Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Idi Amin Dada. Amin Dada nin Ugandhiisu ahaa oo asalkiisa laakiin Suudaan ah, Suudaaniyiintan dheerdheer ee madmadow waaye. Nin dheer oo xoog lu ahaa, ciidamada Britishka askari ka dhigteen. Sarkaalkii ugu sarreeyey East Africa wuxuu noqday oo madow, King of Scotland uu isku bixiyey. Idi Amin Berbera hataa waa la geeyey. Gobolladan waqooyi galbeed haddaa aragti raggan dheerdheer ee feeraha waaweyn ee sanka waaweyn, isagaa dhalay. Naaga badan oo soo afuufay dhinacan Berberuu joogi jiray oo waqooyiga dhinacaasu ka joogi jiray, isagoo king rival militariga Ingiriiska ah. Waxaa idiin sheegaya dadka waaweyn ee gacmaha waaweyn ee sanka waaweyn ee dheerdheer ee xoogga leh, Idi Amin firkiisi waaye. Been ma sheegaya, this is the reality, my friend. And Ingiriiskii iyo adduunkii oo dhan waa dhaafay. Ninkan wuxuu noqday Ugandu madaxweyne ka noqday. Madaxweynihii oo maqan isagoo jeneraala maba soo noqon kartid yiri wiilna. Madaxweynihii dhan hawadaa lagu cunay isagoo maqan baa layidhi, "You cannot come back." Obote aa la dhihi jiray. Madaxweynihii oo maqan baa layidhi, "My friend, you are not coming back." Madaxweynihii oo soo socda diyaaraddiisa maba soo degi karta haddii la yidhi, wuxuu isaga leexday Tanzania, Julius Nyerere uu iskaga tegey. Ninkan Idi Amin ciidamadii oo dhan Kakwa tribe, qabiilkiisa Kakwa la dhahaa, waa sida hadda Soomaalida Ogaadeen oo kale ah. Kakwa waa qabiilkiisa gaarka ah waaye. Wixii ciidan ahaaba Kakwa oo dhan uu soo ururiyey, askaruu ka dhigay, wasiiruu ka dhigay, military kuwii weynaa ka dhigay, immigration buu ka dhigay. Office kastaba Kakwa nin iyo naag uu dhigay askar ah. Waa ninka bilaabay inuu ciidankii reerkiisa oo dhan ciidan ka dhigo, isku difaaco. Wuxuu bilaabay hadda hadduu arko video, hadduu ka TV-ga hadduu ka arko Maxamed Cali oo feeryahan oo feerka badiyo, wuxuu leeyahay Uganda ha la ii soo saaro ninka ugu feerka badan. Waa feeryahan, waa feertamaya. Orod haddii la dhaho oo marathon uu arko maanta, nin baa marathon, nin aad u masiir badan buu ahaa. Marathonka hadduu arko maanta ninkan the longest, ninkii ugu orodka badnaa adduunka, wuxuu leeyahay Uganda dhan waan ordaynaa saaka, number one uu qaadanayaa, nin ila soo tartami kara mar uu leeyahay. Feeryahan waaye, ciyaaryahan waaye. Swimmingka hataa waa lagu tartamayaa, baabuurta orodkooda waa lagu tartamayaa, baaskiilka waa lagu tartamayaa. Ninkii naag qurux badan arka waa laga furanaya. Naagtuu qurux badan oo arka wiini dhaadhaa buu leeyahay. Idi Amin dhaadhaada waxay ugu imaatay naagtuu arkaba dhaadhayaangu waayuu leeyahay. Naago badan oo afuufay. Hataa ninkuu arko oo naag qurux badan wadato waa ka wadanaya. Ninka askartuu leeyahay, ninkaa qabta, hawada ku cuna, naagtiisana ii keena. Run waaye. Marka ninkaas waxaa dhibaatadaas u geeyay jaahil buu ahaa, weligiis waxba ma aqoonin. Asaga iyo Mucamar Alkhadaafi iyo dictatoryaasha oo dhan, they have never been into school. Dabeecad school lagu dhigta ma leh, mayna iskuulna may dhiganin. Xooggaas iyo askartaas iyo dadka ay ku laynayaan besay dadka ku haystaan, ma ogi caqli ma leh. Marka Idi Amin adduunkii oo dhan ba qabiilkiisu ka dhigay. Tartan ma jiro uu asaga ku badinaynin, number one uu noqonaynin. Marka haddaad fiirisid Axmed Madoobe dabeecadihiisoo kale waaye. Waa isku qaab eg yihiin, waa isku dheer eg yihiin, waa isku hadal eg yihiin, isku si ay u hadlaan. Qabiilkiisuu meel kasta dhigay. Axmed Madoobena waa aragtaan, askartiisoo dhan waa qabiilkiisa, qof kale kuma jiro. Xildhibaanada uu soo xeshay kulli qabiilkiisa waaye, waa ka reebay ummaddii kale. Senatorkii uu qaatay, prime minister uu qaatay, gobolkii federaalka ahaa uu qaatay, dowladdii federaalka wixii dadka soo gelaya waa qaatay, dadkiisuu wada dhigtay, jar caadi uu dheelay. Kismaayo isaga iyo reerkiisa basaa qaateen, dad kale waxba loogama ogola. Ninka hadla waa la tooganayaa. Ma waxaasaan fiirsanaa? Ma waxaasaad rabtaan reer Warfaayo inaan idinku fiirsano, aan idinku raacno? Soo xisaabiya inta xildhibaan ee reer Warfaayo ugu jirta meeshan. Senatorkii bay qaateen, waxay qaateen prime minister bay qaateen. Waad ogtihiin Jubbaland gebigeedaba iyagaa haysta. Askari ha ahaado, officer ha ahaado, wasaarad maaliyad ha ahaato, kulli iyagaa haysta. Ma saasaad rabtaan in Ogaadeen uu idinku daba socdo? Ma saasaad rabtaan inaad magaca Ogaadeenka aad ku qaraabataan? Ma saasaad rabtaan inaad dadka u dhacdaan oo afka ka istaagtaan oo dhadaan nabad daba socda? Waxaas xaq ma ah.
Dadka u qaybiya. Waxaan aad keligiin wada qaadateen ma isku heli kartaan inaad dowladdii federaalka ahaa iyo maamul goboleedka kulli aad qaadataan, iskuma heli kartaan. Waxaas wax laidinka yeelaya maaha. Ummaddan kale ma indhahaad qabsateen, ma sixirteen, ma u hanjabteen? Waan garan lahay. Dadkan kaleo dhan waxay u aamuseen baan la yaabana. Awa odayaashii ogaadeen, ogaadeen oo ogaadeen wax ku qaraabanaya hadda arta munaafiq waaye. War ogaadeennimada iyo absamanimada iyo kulmadanimada ma marka aad adinka wax ku noqonaysaan besaa la isticmaalaya? Markay dheef nimaato adinka lay qaadanaysiin miya? Markii ummad kale aan la dagaalaynana kumadoo kumadoo aad leedihiin. Adinka le waaye. Afartan uu waddan ku afduuban yahay waay. Waxaas wax la idinka yeelaya maaha. Kuraastan aad wada qaadateen soo celiya, federaalkan aad ku wada joogtaan celiya. Ma wada qaadanaysaan, idinma wada ogolaanaya inaad wax kasta qaadataan. Ma Idi Aamiin baad noqotay adiga? Kakwa tribe, reer Warfaaad meel kasta dhiganaysa. Kakwa tribe baa la dhahaa Idi Aamiin reerkiisa, Kakwa tribe. Marka Kakwa tribeka reer Warfaa bay noqdeen, meel kasta idinkaa fadhidaan. War xishooda nimanyo, haddaydan is arkin annagaa idin aragna. Khaladka aad ku jirtaan waan aragnaa. Ka xishooda ummadda muslim.